Jeceshahay inaa hesho 10kan arrin oo aadka u qiimaha badan ay ka mid tahay caafimaad, dembi dhaaf, xumaanta in lagaa ilaaliyo. Hadday haa tahay, arrintan ku dadaal. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horena joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekayno arrin aad u qiimo badan oo loo baahan yahay qof walba oo muslim inuu ku dadaalo. Arrintaas waxaa waaye sadaqada waaye. Sadaqada diinta Islaamka waxay ku leedahay meel aad u weyn. Ilaahay kitaabkiisa meelo badanuu ku sheegay, Nebi Maxamedna aad iyo aad ayuu u buuriyey. Waa sadaqada, walaalayaal. Faa'iidooyinkeeda ma koobi karna, laakiin 10 faa'iidaan sheegahay, si fiican u dhegeysa. Faa'iidada koowaad, haddaad dembi gashidoo Ilaahay kaa caroodo ama kaa xanaago, sadaqo qarso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku cafinaa. Faa'iidada labaad, maalintaa sadaqaysatid malaa'igaa kuu ducoynayso. Nebi sal Alla alay wasalam wuxuu maalin walba markuu waaga baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diraa laba malag. Labada malag waxay leeyihin: "Ilaahayow, qof kastoo wax sadaqaystay u badi, xoolaha sii." Tan saddexaad, haddaad sadaqa bixaysid, shaydaankaa ka guulaysatay. Qof walbo annaga naga maalintuu ka guulaysto qof cadowgiisa wuu farxa. Nebi Maxamed sal Alla alay slam wuxuu yidhi qofka markuu sadaqa bixiyo, 70 shaytaan afkooda uu ka soo saaray. Halka ma raayin, 70 shaytaanaa ka rays maalintaa sadaqaysatay. Faa'iidada afaraad, dembigaa lagu dhaafaa. Dembigay tirtirtaa, siduu biyaha qashinka u tirtirayo kalo ayay u tirtirtaa. Faa'iidada shanaad, waa lagu caafimaadaa. Adiga haddaa xanuunsantiid ama carruurta hadday xanuunsan yihiin, waa lagu caafimaadaa. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa." War ku daaweeya dadkiina xanuunsan, sadaqada ku daaweeya. Faa'iidada lixaad, sadaqada waxay tahay protection, way ku ilaalinaysaa waxyaalaha xunay kaa ilaalinaysaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Sanaa'ic almacruuf taqi masaaric asuu." Wanaagga la samaynaya, sadaqada la bixinaya, waxay kaa ilaalinaysaa waxyaalaha dhibka badan. Tan toddobaad, sadaqada Ilaahay wuxuu kaaga badbaadinaa khaatimada xunuu kaaga badbaadinaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: "Sadaqat sir ama sadaqada la qarsado, carada Ilaahayna way damisaa, maytat suu'na way kaa ilaalinaysaa, inay khaatimadaada xumaato way kaa ilaalinaysaa." Tan sagaalaad, qofka sadaqada badan waxay daliil u tahay inuu qof muslim yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alsadaqatu Burhaan." Sadaqada waa Burhaan waaye, waa daliil waaye, inaa muslim tihid ayay daliil kuu tahay. Tan tobanaad oo ugu muhiimsan, naartaa lagaaga ilaalinaa, naarta jahannamo. Ilaahay ha naga ilaaliyo. Dadka sadaqada badan naartaa laga ilaalina. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Ittaqu nnaar walow bishiqi tamra." War naarta isaga ilaaliya, timir haafkeedaba Allaha ka dhiga. Xadiidkaas ka daranaa kuu sheegay. Nebiga sala Allahu alayh wasalam maalin Caaisha wuxuu ku yidhi: "Yaa Caaisha, istatirii min annaari walow bishiqi tamra." War Caaishay, naarta isaga badbaadi ama isaga ilaali, timir haafkeedaba Allaha. Ugu dambayntii, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu naga dhigo dadka wax wanaagsan markay maqlaan ku camal falo. Aamiin. Sidaa darteed qof walbo annaga naga mida waxaa loo baahan yahay inuu sadaqada badsado, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.